Waxaa bilowday haddana movementigaas SSD ay bilaabanayso Puntland. Intaysan bilaaban marka ayaa haddana waxaa la yiri lagu dagaalamay intee noqonayso gobol oo SSDF noqonaysa Puntland. Dadka badankooda 90% waxay qabeen inay SSDF noqoto Sool, Sanaag, inay noqoto goboladan saddexda ah. Cabdullaahi Yuusuf u badnaa ninkii aada ugu adkaa inuu labadaas gobol lagu soo
Muxuu ka arkaya Cabdullaahi?
Broader, yacni in baaxaddu ballaarato, yacni nagama maqnayn USB, shirarkay nagala soo qeybgeli jiray, waa laisla deganaa.
Hoggaan bay lahayn.
Ganacsiga haa, Maxamed Cabdixaashi baa hogaanaha. Waxaa muxuu ahaay SNDU, muxuu ahaay Cali Cabdigiir baa ahaa, oo isaguna dee isla degaankii ma kala baxsana. Alliancena waa la ahaa, oo alliance waxaa lagu ahaa markastoo shir la aadaya waa la israaci jiray, ganacsigii isla socday, noloshii baa isla socotay, wax walba socialkii baa isla shaqeynayay, magacyada unbaa la kala lahaa. Marka waxaa la lahaa hadeer kala go'i mayno. Puntland hadday samaysanto oo saddexdan gobol samaysanto, xaggee lagu kala gurayaa dadkan isleh oo ehelka ah? Markaas waa tuu dib u dhacay, muxuu ahaa, Puntland samaysankeedii dhowr bilood uu dib ugu dhacay in dib loo abaabulo. Markaas kabacdi baan waxaanu ahayn sagaal meelahaas baan ahayn guddigii la oran jiray guddiga qabanqaabada. Maxamed Abshir Waldo baa guddoomiye noo ahaa. Markaasaa waxaana laku soo daray saddexdii gobol oo kale, saddexdii maamul, SNDU iyo USB, iyo waxaana lagu soo daray qoro Mareexaan ah oo iyaguna dhinacaas ah, oo markii dambeeto inta iyaguna isqabqabsaday oo soo dhamaystirmi waayey, waa tii dastuur charterka lagu qoray Inay kusoo biiri karaan saddexdaas sano.
inay soo biiri karaan.
Marka sidaas iyadana dib ugu dhacday, 13 baa noqonay. Marka waa markay nagu Deeqo Culujoog iyo muxuu ahay Xaabsida iyo ay nagu soo biirayaan guddigii dhinaca ka yimid ee USB, dhinaca muxuu ahay SNDU na nagu soo biireen oo ay nagala soo qeyb galeen. Saas 13 aan ku noqonay. Charterkii la diyaariyey, charterka markaan diyaarinayno, dadku waxay ka fekerayeen yacni in dastuurka soo socda afti u gaari doono oo si fiican macnaha loogu faahfaahin doono qodobada, laakiin kan uu yahay keliya saddexdaas sano sidaan ku kala badbaadi lahayn, sidii aan wax u dhisan lahayn, sidii aanu muxuu ahaayey aan wax ku gaari lahayn. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha gentleman's agreement oo aan ku qornayn dastuurka ku qorayn oo lagu heshiiyey. Waa midda lagu heshiiyey, muxuu goboladan Waqooyi Bari lagu magacaabi jiray waxay leeyihiin madaxweynaha, maadaama iyagu Puntland asaaskeedii iyo majoritygeedii hawshoodii lahaa. Sanaag oo ahaa macnaha SNDU iyo iyaguna waxay lahaayeen ra-iisul baarlamaanka. Dhinacan kaleeto oo isla muxuu ahaa USB ga oo Dhulbahanta, iyaguna waxay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka. Waxay ahayd gentleman's agreement buu ahaa yacni, laakiin lama dhihin sida hadda la yiraahdo Puntland hagbad bay ku jirtaa iyo reer hebel iyo reer hebel baa isku bedbedela iyo ma ahayn. Macnaha waxay ahaayeen madaxweynuhu wuxuu ka imaanayaa gobolada Waqooyi Bari la oran jiray, ra-iisul baarlamaankuna wuxuu ka imaanayaa Sanaag, muxuu ahaayey madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ka imaanayaa Sool iyo halkaas. Markaas SNDU waxay kamid ahayd gobolada Waqooyi Bari. Macnaha madaxweynaha waa imaan karaa, madaxweyne waa noqon karaa. Marka madaxweynuhu ma ahayn saddex reer ama afar reer iyo shan buu u calaamadsan yahay, ma ahayn. Waxaa laga hadlay caasimadda. Caasimadda waxaa la yiri Sanaag baa laga imaanayaa, Bari baa laga imaanayaa, Mudug baa laga imaanayaa, Sool baa laga imaanaya. Waxaa la rabaa meel dadka dhan dhexdhexaad u ah. Waa meeshii Garoowe markaas muxuu ahaay ay ku timid bay ahayd. Dadka qaar baa waxay lahaayeen Bari. Waxaa la yiri Bari annaga dadka ka imaanaya hay haato ma gaaraan, marka Bari ha noqoto meesha ganacsiga, laakiin caasimadda waa halkaa. Waa lagu wada faraxsanaa, qofna kama hor imaaneyn because of centerka ay u tahay Puntland. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jiray. Yani marka waxaa jiray Puntland maxaa loo asaasay, maxay Puntland ku timi? Ma aha keliya yani in awooddii oo kala qoqobneed keliya maaha. Baahidii asaasiga ahayd oo annaga aan Xamar uga nimid oo ahayd caasimadda baasaboorka u doonanaa, caasimadda iskuulka u doonanaa, caasimadda dhoofka u doonanaa, caasimadda shaqada u doonanaa, caasimadda horumarka iyo dhaqaalaha u doonanaa oo kale wax u eg baa samaysmay.
Waxaa samaysma caasimado, magaalo madaxyo. Waxaa la iloobay remote arealka, waa la iloobay. Waxa waaye adeegu ma gaaro Eyl, adeegu ma gaaro Godob Jiiraan, adeegu ma gaaro Jariiban, adeegu ma gaaro Caluula iyo Isku Shuban. Adeegyadii baa fogaaday. Reer miyigii dagaaladii, dhalinyaradii oo dhan magaalada soo galeen intay dagaalada u aadaan. Magaalooyinka waxaa ku haray hooyooyin iyo dumar. Ma dhaansan karaan, xoolaha ma aroorin karaan, meel fog ma geyn karaan. Waxay soo degeen magaalada agteedii. Magaalada agteedii nabaad guur baa ka dhacay. Waa nabaad guurta. Gaajadii jirtay iyo dadkii Xamar iyo ka yimid, meelaha ka yimid, waxay rabaan inay nolol samaystaan. Waxaa samaysmay meelihii la oran jiray, muxuu ahaayey, makhaayado yaryar iyo muxuu ahaay, macaash waxay dhihi jireen. Macaash waxaa weeye laba tuulo dhexdooda alla meel baadiye caadiya, geed caadiya qurac ah oo la hoos dego, xoogaa bariis iyo sokor iyo aad dhigtid meeshaas, iyadana magaalo inta noqoto oo baabuur soo gasho, iyadana waa nabaad guureysa. Waxaa bilowday sharci daradii xoolihii dhadigaha la dhoofin jiray. Xoolihii oo dhan baa la dhoofinahayay, looma aabayeelin kanaa dhadiga. Badda laftirkeedii aargoosatada xilliga ay dhasho iyo xilliga kale looma aabayeeli jirin. Badahan jariifka ah ciduna muxuu ahaay awood uma aysan lahayn inay isaga celiso. Marba harti group la sameeyey oo SDF ay samaysay la ilaaliyo, iyaguna awood saa usii badan ma lahayn. Dhalinyaradii oo dhan markay magaalada soo galeen, haddana waxaa ku xigay gabdhihii dhalinta yaraa. Bushashku waa meeshay nooga bilowdeen. Iyaguna markay xaafadda yimaadaan oo reerku yimaadaan, maxaa reerkan ku ag dhigay, reerka u shaqaynaysa, buush samayso.
Buush samayso.
Waa meesha buush ka timi. Ma laba tarmuus iyo afar koob baa weyn, laba tarmuus iyo afarteeda koob bay samaysatay.
Taas waa shaqo abuur.
Waa shaqo abuur. Markay meesha samaysatay, falal xumaa ku xigtay. Waxaa ku xigtay yacni gabadhan bushka baqal dhaqan xumay ku baranaysaa. Wixii maleeshiyadaha iyo wixii dagaalamayay oo dhan baa waxay imaanayaan buushkii tegayaan, 9 sax bay ku gaarayaan.
Buushkii tegaya.
Waxaa la arkayaa gabadhiyo maanta uur leh. Waxaa la arkayaa gabadhiyo la leeyahay hebel baa inta guursaday furay, haddana shan jeer, lix jeer, macnaha ilmo kala jaajaada haysata. Dhaqan xumo badan baa bushashkaas ka bilaabatay. Hooyooyinkii iyo xoolihii ma hayn karaan. Halkaas miyigeena waa ku lumay. Marka SDF, maxaa ahaa, Puntland waxaa la yiri waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan inay gaarto, inay magaalada ka guurto, tuulada gaarto, inay magaalada ka guurto, dhalinyaradan jihayso, oo matalan wixii baadiye ka yimid oo dhan miyigoodii dib loogu cesho, in rural university iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii la gaarsiiyo, ee degmooyinkii la gaarsiiyo, in yacni shaqo abuur la sameeyo, in systemkii la adkeeyo, ee muxuu ahaaye ahaa systemka cadaaladda.
Hasha wax dib u jaleecdaa xilliga adag oo 8da sana iyo samaysadkii Puntlandba, wax walba cid baa halbowle u ah. Dadkii halbowlaha u ahaa, hadday tahay hogaankii dhaqanka ama hadduu yahay hogaankii siyaasadda. Waxaan kaloo rabaa inaad sheegtid gabdhihii hormuudka ahaa 8daa sano, ama dhismihii ha ahaato ama adeegyadii ka horreysay iyada.
Maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay. Waxaa jirtay goboladan dhaqan bay lahaayeen, ismaduna dhaqan bay lahaayeen. Isimku waxa weeye soo jireen buu ahaa, siyaasi ma ahayn. Soo jireenkaas waxa weeye suldaan hebel, suldaan hebel, ka sii suldaan hebel, ka sii suldaan hebel, ka sii suldaan hebel buu ku imaan jiray. Suldaanku xataa intuusan dhiman qof ba ababin jiray oo diyaarin jiray oo dhaqanka bari jiray oo ag fadhiyi jiray oo sida u macaamilo baran jiray. Xoog ma ahayn oo ma ahayn ninka sigaar yacabkaahoo reer magaalkaahoo badanaaba lama siin jirin. Waxaa bilowday markii gaar ahaan siyaasaddii kala jabku bilowday, SDF ay kala jabtay siyaasaddii, waxay bilowday tarankii muxuu ahaa isimada halkaas ka bilowday. Nin walba wuxuu rabaa marjac tiim baraha ugu dhufta. Markaasaa reer walba waxaa la yiri samaysta hebel, hebel suldaan ka soo dhigta, hebel isin ka soo dhigta. Waxaa jiray nin garbood isimada hoos fadhi ka hooseeya oo nabadoonadana la siman oo muxuu ahaa la taliyayaal u ah isimada. Nin garboodkaas waxay u dhexeeyeen isinka weyn iyo nabadoonada ay u dhexeeyeen. Nabadoonku inta soo kaco isinka iskaba ag fariisan jirin. Nabadoonku isinka ma matali karin, inta meel tago ma dhaho anuu reer hebel isimkoodaan ma dhihi jirin. Reer hebel yani wax walba waxay lahaayeen.
Isinku ma fariisan jirin magaalooyinka waaweyn oo siyaasadda kuma milmi jirin oo madaxweyneyaasha iyo hogaamiyeyaasha iyo ma ag fadhiyi jirin. Nin sharfan oo dhaqan leh oo tiqa leh oo xoolo leh buu ahaa. Xoolaha waa loo xoolo goyn jiray, 1000 neef intaas qabiilka aruurin jiray. Marka macnaha intaasoo dhan ujeeda waxaa looga jeeday inuusan gaajoon, uusan nin u baahan asaagiis xoolo u raacan ama la jiidan oo qadiyadiisa la jiidan baa loogu xoolo goyn jiray. Waxay noqotay marka nin caadi ah suuqa in Hindiya iyo laga keeno cimaamadihii iyo koofiyadihii oo suuqa lasoo dhigo. Waxay noqotay nin caadi ah in laga dhigo oon waxba haysan, xoolana haysan, loona xoolo goyn, lana dooran. Faarax Cabdiqaadir hebelna ah oo aan yacni isin salka ku haynin, oo hadduu uga bato aabihiis yahay. Marka way tarmeen. Waagi hore 7 ugu badnayd, haddana madax bay lahayn. Waxay isku qadarin jireen iyaga laftirkoodu siday u kala facweyn yihiin. Waxaan xasuustaa Garaad Cabdiqani markuu joogay, waxaan u malaynaya wuxuu ahaa isinka ugu facweyn baa u malaynaya. Markay shirarka soo fariisan jireen isimadu oo macnaha Puntland bilowgeedii waxaasay yihiin, waxaa shir guddoomin jiray, waxaa la dhihi jiray isinkee ugu facweyn. Macnaha ma ahan asaga waxtuu hadda dhalinyaro yahay, waxaa laga hadlayaa hebel kasii hebel kasii hebel kasii, waa laisku tirsanayaa. Inta kale ma ogoleen. Marka waxay leeyihin may may may, hebel baa noo guddoominaya. Markii dambe Islaan Maxamed yani da ahaantooda ugu weynayd, isim ahaanta ugu weynayd, wato uu islaamku u ahaa, lagama daba hadli jirin. Shirka waxaa xasuustaa dhowrkii bilood uu socday, ul buu ku dhufanaya marka xoogaa u arko khilaaf iyo waxaas inuu yimaado, hala soo xaliyo. Dumarku marka kaalintay ka geli jireen waa maxay? Markay diriraan xoogaa ama ay isku buuqaan, guryaha ugu tegi jireen, waa soo bir, ma annagaadna xukuntaan, annagaa idin dhalnay, annagaa idin qabnaa, annagaa muxuu aadna qabtaan, annagaa muxuu ahaaye hogaamiyaha soo saarnay, annagaa idinka dambayna, annagaa idin joogna, mana maqli weydeen. Waxaan ururin jirnay, waa xasuustaa xiliyadaas dumarada waaweyn oo timaha cad oo yacni ay qadariyaan, oo matal awowgiis ka dhintay ama adeerkiis ka dhintay, wuu yaqaan raggu isku qadariyaan arrintaas, bay isku qadarin jireen iyada laftirkeeda. Marka waxaan xasuustaa marar badan oo dagaalo yaryar ay dhaceen, kuwaasaa xuli jirnay. Markaas gambada inta tuurid, miyaadanay garanay inay hebel hebel, markaasaa la leeyahay waa ku garanaynaa, gambadaada cesho, madaxaaga cesho, waxaas cesho la dhihi jiray. Yacni waxyaabihii la isku qadarin jiray bay ahayd. Marka tarankii baa bilowday, ta hadda maanta kaaga sheekeyn bay dhowr boqol, 500 iyo midhaa way yihiin. Marka tiqadii baa luntay, karaamadii baa luntay, kanaa luntay. Isin madaxweyne ag fadhiya lama arki jirin, isinka waa la aadi jiray. Waa xasuustaa waxaa la dhihi jiray marka xoogaa ah xaaladu adkaatay, tuuladiisii ha loogu tago. Markaasaa tuuladiisii inta loogu tago la ag fadhiyi jiro, ballan laga dhigan jiray, halkaas lagu xoolo qaran jiray, arrinta lagu soo dhameyn jiray. Marka dumarkuna kaalintaasuu ka lahaa, oo dhinaca nabadeynta ah, oo dhinaca isku keenidda ah, oo dhinaca isku xirka ah, oo dhinaca muxuu ahaayey leh yaanatay ixtiraamka. Waan xasuustaa markii Puntland la dhisahayo oo kaleeto, ayagoon cidna u yeeran, gobol walba gabar iyo labaa looga soo diray. Waa xasuusataa hadda qaar waa dhintay, qaar wax yarba hadda macna laha waa kasii nool. Garow oo kale waad ogeyd markii lagu sameynahayay, cidna ma abaabulin, iyagaa is abaabulay, guryihii diyaariyey, cunada diyaariyey. Waa xasuustaa gabar walba meel bay dhowr burjiko iyo inta dhigatay kan dhigatay, lacagna lakama qaadi jirin. Lacagta waagay hesho dambe hadday rabtaa soo dallacato ama ha hesho ama ha weydo, laakiin waa noo karin jirta. Maanta haddii xoogaa la helo waa loo dhiibi jiray, haddaan la helin cunadii diyaarahaan u imaan jirnay. Yacni dadku inta soo kaca baan halkaas gogosha dhiganayaa, deedkaaga iga kacmaada dhihi jirinin, hay-ad waxana siisa lama oran jirinin. Waxaa la isku ixtiraami jiray qofba meeshuu ka yimid. Puntland markay asaasantay oo halkaan la yimid, dowladda o dhan waxay ahayd reer Garoowe. Maxaa ka dhigay? Waxay ahayd qof inta Gaalkacyo ka yimaado ama Boosaaso ka yimaado oo 400 oo shilin inta la siiyo guri ku dayi karo oo cunno ku cuni karo oo reerihii iyo biilkii ka bixin kara ma jiro. Marka dadka dowladda ma rabin, waxay dhihi jireen anugu bas maayo, agaasimo ma rabo, agaasimahan xagee, cadaalad ma rabo, hebel kale ma rabo, waa ka tegi jireen shaqada. Marka dadka degan haddii lacagta la waayey iyo haddii la helo, macnaha gurigooda already degan ba ahaa. Marka Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dheriga ninka u dhow baa lafta kala baxa.